بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على ما لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Ilaahay nabadda iyo khayrka iyo caafimaadka idin siyaadsho. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe-ka ii saartaan. 3000 hal qof baa ka dhimanay, bar hal qof Ilaahay khayr badan ha idin siiya. Bal insha Allah dhamaystira, dhamaystira insha Allah. Halkaa qof 3000 buuxsha insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar siyaasiyiinta Soomaalida, inaan wax yar ka iraahdo. Halkan waxaa weeye waa miiska weyn ay ku shiraan, aan iska soo qaatay masawir ahaan. Soomaalida waxaan doonahayaa inay isgargaarsiiyaan oo ay ka hadlaan cidda dadka xukunka soo maray oo 20kii sano lasoo dhaafay, 2000 wixii ka dambeeyay, dadka siyaasadda ku jira, madaxweyne kasoo bilaaw, ra-iisul wasaareyaalka, madaxweyneyaalka, baarlamaanka, golaha shacabka, nooc walba, kuwa maaragtay aqalka sare waa adigu dowladda hadda dhacdaaba maaragtay ayaa ugu horreeyey. Nin siyaasiya oo waxqabadkiisa maaragtay aan la arkin, oo maaragtay aan wadanka wax u qaban, oo dalka wax u qaban, oo ciidda wax u qaban, oo diinta wax u qaban, maaragtay waa inaan dib loo soo dooran. Dabeecaddaas dadku waa inay maaragtay dadweynuhu waa inay ka digaan, waa in banaanbaxyo laga sameeyo. Madaxweyneyaalka ninkii la ogyahay inuu xaleeyey waa inaan dib loo soo dooran, waa inuusan isna isa soo sharaxin oon lacagu ka bixin. Waa in banaanbaxyo laga qabto dadka maaragtay dadka dhiba oo dadka dila, aan maxaa tiraahday, kuwa siyaasadda ku jira, nabad sugidda ha ahaadeen, booliiska ha ahaadeen. Waa in dadku ka qayliyaan, gaar ahaan dadka Muqdisho degan, maadaama iyagu ay caasimadda degan yihiin. Waa inay dhahaan: hebel iyo hebel uma baahnin, mas-uuliyaddanadana ma u dhiibanayno, namana matalaan, namana matalaan, hebel iyo hebel nama matalaan. Waa inay si toosa u dhahaan, ma garateen? Isma soo sharaxi karaan, mana isku kaana soo sharaxi karaan, mana doonayno. Waa in laga bannaan baxo, waa in la diido ninkaan la rabin, waa in la diido. Waayo meeshaan waxaa laisku soo sharaxa waa adiga in lagu xakumo, qofka ku maamulayana adigu waa inaad dooratid, soomaa? Marka maadaama ay diideen in maaragta bokiskii oo qof la arka codka kula bixi lahaa inay dadkii gaarsiiyaan, inay maadaama ay diideen, at least banaanbaxyo ku sameeya, Facebookyada ka qaylisha, maarata idaacadaha ka hadla. Ma doonayno, maxaa tirahday, hebel iyo hebel inay baarlamaanka ka mid noqdaan. Qabiilka aan maaragta rabo inuu kusoo darsado iska bedel, oo qabiilo kale oo rag kale kusoo bedesha, oo qabiilka markaas baarlamaanka gelahaya. Waa inay ka qayliyaan. Waa in nimanka weliba madaxda ah oo raba madaxweyneyaalka isku soo sharaxaya waa in xoogga la saaro. Nimanka aan la rabin oo dadka wax u qaban, oo dalka wax u qaban, oo dadka iibsaday, oo dalka iibsaday, oo wadanka rogay, yaa waa in laga qayliyo, oo wadankan waxba ka qaban. Waa in la yiraahdo isma soo sharaxi karaan. Yaa ra-iisul wasaareyaalkii hore kale waa inay la diido. Kuwa badan waxaa jira wadanka hog inta ku riday, haddana raba haddana inay soo sharaxaan. Marka dadku waa inay ka hadlaan, yaa waa in la diido oo diidmadaada aada muujisaa. Ma ahan inaad maaragta la yirahdo walaahi hebel ma fiicna, meelaha inta laga yirahdo hadhowna isna isa soo sharaxo. Yo isku soo sharaxa inuu adiga ku maamulo, ilmahaaga maamulo, magaaladaada iyo maaragta iyo nabadgelyadaada inuu maamulo? No, waa in la yiraahdo ma ogolin hebel inuu isa soo sharaxo. 10,000 ha iska bixin. 10,000 oo la yiri musharaxiinta way bixinaysaa, ha iska bixin. Hebel ma ogolin, mas-uuliyaddanadana ma u dhiibanayno. Hebel iyo hebel ma ogolin waa in la dhaho. Waa inaad hadli kartiin. Maxaa idinka qaldan? Haddaan kuwa gudaha jooga hadli karin, kuwa dabadda jooga waa inay hadlaan. Kuwa gudaha jooga ayagaa og oo maaragtay dadka wax soo maamulay, ayagaa og dadkan maaragtay madaxda u ah, kan xun iyo kansan way kala yaqaanaan, ma garata? Nimanka kusoo fashilmay inay maaragtay aan dowladdii wax ka qabtaan oo waddanka wax ka qabtaan, aniga waxaan aaminsanahay waa inaan la dooranin oon dib loo dooranin. Weliba saddexdaa ninoo hadda soo marta madaxtinimada, oo Shariifku u horeeyo, Xasan Sheekh ku xigo, Farmaajo ugu dambeeyo, saddexdoodaba waa inaan la dooran. Waa in la yidhahda maya. Kuwa cusub, wixii cusub caalamkaa jecel, kuwa cusub mid ha loogu shubo. Kuwana waa in runta loo sheegaa.
Waayo, waddankoo dhan intuusan wax ka qaban, horta ninka la doortaa waa inuu Muqdisho wax ka qabtaa. Muqdisho markii lagu rogmado oo lagu baabao oo lagu jajabo oo eber lagu noqdo, waxay ku leeyihiin gobollo kale iyo Puntland iyo Kadhacow iyo Jubba iyo Dhadha. Iska daa waxaasoo dhan. Muqdisho hadday nabad noqoto, gobolladu nabad bay noqonayaan. Ninaan Muqdisho keliya aan nabaday karinna looma baahna. Waxay ku leeyihiin gobollada waqooyi dadkii kasoo jeedaa lasku haystaa. Waar, we don't care gobollada waqooyi aad ka hadlaydin maalin kasta. Gobollada waqooyi maamul bay samaysteen, maxaa idinka quseeya? Yaa nimankoodan is haysto, nin walba la arko uu rabo jeebka inuu buuxsadana, faraha ka qaada. Ayagoo soo heshiiyeen, isku daaya ayaga, ayaga isku daaya. Ma garateen? Ayaga markaad isku dayda, iyagaa soo heshiinaya. Laakiin annaga inaan waqtiganaga aan gelino oo maskaxdanada gelino ma ahan. Ma garateen? Waa in dadka Muqdisho dega waa inay xoogga saaraan sidii horta Muqdisho u nabaday lahaayeen, sidii maaragta maamul wanaagsan oo adag iyo dad daacad ah loogu dhiibi lahaa maamuladeeda, sida maaragtay aan maxaa taliyaha booliiska oo kale oo Muqdisho waa inuu noqdaa nin Muqdishaawi ah oo dadka Muqdisho ka fakaraya ah oo u dhashay oo dadka u dhashay ah. Nabad sugidoo kale waa inuu noqdaa maaragtay, maxaa tirahdee, qof maaragtay dadka ka fakarahaya oo Ilaahay ka cabsanhaya. Ma aha nabad shaatiga maaragtay dowladeed oo authority-ga in maaragtay laisku laayo, laisku baaba'sho, gabdhaha lagu, maxay tahay gabdhaha la afduubanhaya? Nin gabar afduubanhaya ma wiilba uu maaragtay uu magac u kabanaa biyo? Wuxuu yidhi abkow, maxay ahayd mamaayadii? Abkow dooli dilo buu yidhi, madada u daha. Yaa abkow gabar afduubtow, ma nino u daaha abkow? Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Maha maxaa nimanka la leeyahay gabdhihii bay afduuban hayaan? Gabadha yartaa oo London laga waday, yaa waay xaafadeedii iyo dadkeedii iyo dadka London oo looga tegay waay u hadli la'yihiin? Waa inay hadlaan, waa inay Facebookyada ka hadlaan. Nin adeeroo si qabow u hadlayaan arkahaye. Looma baahno waxaasoo kale. Waar dadka dulmiga samayhaya ha u jixin jixnina, dadka iska celiya oo hadla oo dacweeya. Dadka gaalooyinka wax ka qaadan hayaan iyo carabaha wax ka qaadan hayaan ku dacweeya. Waar waqti la hadlaa la joogaa oo afkaaga lagu aargoosto. Adduunyadu waa hadashaa, ma garateen? Keligaaba banaanbax samee, dowladda taageerta, safaaradeeda hor istaag. Qofkii qofkaanu kaa dilana la tag, waxaad tirahdaa qofkaanu iga dilay, saanu igu sameeyey, taga. Subxaan Allah. Haddii aad Muqdisho ka baqaydaan, meelaha kale oo aad joogtaan maad ku bannaan baxdaan. London ay ka tagtaa layidhi, faamilka ay London uga tagtay maa inta tagaan maaragtay, waa la ogyahay Qadara dowladdan maaragtay wax siisee, maa hor istaagtaan safaaradda Qatar oo tiraadiin dadkan daalimiinta ayadaa taageerta oo dadka ilmihiinaga saatan maaragta u galaysa. Marka isku soo duuduub, ciddii aadna rabin oo aan la rabin oo waddanka wax u qaban oo dalka waxba u qaban, waa in la yiraahdo halna isku kaana soo sharaxnina, cid ma doonayno, ma idin rabno, naga maarata maamulkanaga iyo maxaa tirahdee idaaraddanadana ma idin dhiibanayno, maxaa tirahdee imana xakumaysaan. Ma qasab baa qofku inuu ku xakumo? Qasab ma jiro. Laakiin hadda adinka dhegala-adiin oo indhala-adiin, cumyun sum kuwii la yiri cumyun, maxaa tirahdee, aan ii sheeg, maxaa tirahdee, aan summun cumyun kuwii la yiri miyaad tihiin? Horta ma hadli kartaan oo afkii baad la-adihiin, wax ma maqlaysaan, haddii wax laynii sheego waad dhegala-dihiin. Waar hadla, waar adduunyadu way hadashaay, hadla oo meel kasta ka hadla oo dadka dadkooda lalayhaayow hadla. Haddii dadkiina la laayo ha fariisanina, afka ka hadla. Subxaan Allah. Madaxweyne aadan u baahnayn oo wadankii dadkii rogay uma baahnidhe. Koox aad isku fakradtiin intaad aruursatay banaanbax samey. Waa inuu ismaba soo sharixi karaa dhe, soo isku soo sharixi karaa saan iyo saan iyo saan, intaanu dembi ayuu gala, soo isku soo sharixi karaa dheh. Ra-iisul wasaare asna dembi gala, ra-iisul wasaare dhama oo waddanka xagga kale u jeejiyey oo Itoobiya dadkii u dhiibaya hadda soo sharaxa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Anyway, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan channelka, dadka Soomaaliyeed oo fakarahayana inaad gaarsiidaan, u share garaydaan. Qofka aadan rabin dadka kugu fakrada raadso, ha laga bannaan baxo. Hebel ha is soo sharaxin, kuuma baahnin.
Maaragtay, maamulkanagana ma kuu dhiibanayno, ku bannaan baxa. Ma garatay? Intaasoo ceebooda qofkii laga sheega, haddana sharaxadoo u taagan yahay, waa sii socdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr sidaad ii dhegaysateen. Waxaan idinka codsanayaa, hal qof baa iga dhiman 3000 subscribe-ka inaad ii saari doontaan idinka codsanayaa, ii saara, share and comment. Assalaamu calaykum.